Meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobka koowaad een maanta ku gorfaynayna waxaa weeyaan saddex tallaabo oo Turkiga ay qaadayaan si ay ugu diyaar garoobaan dagaal ay suuragal tahay inay la galaan Israa'iil. Saddexdaasi tallaabo maxay tahay? Maxay Turkiyaanka xilligaani diyaargarowgooda u dardargeliyeen in ka badan sidii markii hore ay samaynayeen? Diyaargarowgan waxa uu soo bilowday ayaa laleeyahay sanadkii 2018-dii, laakiin waxaa u malaysaa wixii ka dambeeyey bishii Juun in dardargelin xoog lala geliyey. Maxaa keenay sababtaasi? Turkiyaanku macashir ayay ka qaateen wixii lagu sameeyey waddankaasi Iiraan iyo sida hawadooda loo maamushay, sidii la raba loo weeraray, xarumahoodina sidii la raba loo duqeeyey. Maxay tahay xilligaani sababta ay hawada sare ama difaaca hawada sare ay xoogga u saarayaan halkii ay xoogga saari lahaayeen meelo kale? Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaha soo socday inaan idinla wadaago. Madaxweyne Erdogan maxaa uu ka yiri? Khubarada caalamkana maxay ka yidhaahdeen? Maraykanka fikir ahaan muxuu aaminsan yahay? Dhinacee ayuu suu janjeersanayaa? Dabcan waa Israa'iil dhinaceeda, laakiin muxuu ku weyn karaa haddii uu Israa'iil dhinaceeda u janjeersado? Turkiyaanku maxay samayn karaan? Qodobadaasi ayaan rabaa in aan falanqayn ama dhiraandhirin ama turxaan bixin ku samayno. Waxaan kaa rajaynayaa inaad nala joogi doonto ilaa dhammaadka falanqayntani. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiiba badan u gaaro. Mahadsanid. Turkiya isbuucyadii ugu dambeeyey waxay qaaday saddex tallaabo oo waaweyn, taasoo ay kaga hortegayso haddii ay suuragal tahay weerar Israa'iil iyo ayada dhexmara. Arrintani waa warbixinno laga helay dhinaca mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga. Saddexdaani tallaabo ayaa waxa ay kala yihiin inay sare u qaaday difaaceeda hawada sare, inay xoojinayso mukhaabaraadkeeda gudaha, iyo sidoo kale in ay dhisanayso guryo dhulka hoostiisa ah, kuwaasi oo hadday weeraro bilowdaan looga gaban karo ama dadka ay halkaasi ka geli karaan, xataa weeraro nukliyeer hadday imaadaan. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in ciidanka Turkiga ay heli doonaan difaacyada hawada sare, kaasoo ka kooban 47 lakab oo difaaca hawada sarea, kaasoo qiimo ahaan gaaraya nus bilyan dollar ama 500 oo milyan oo dollar, taasoo lagu maalgelin doono ciidamada cirka ee waddankaasi Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay, Erdogan waxa uu ka hadlay xafladdii qalabkaasi lagu guddoonsiinayay ciidamada cirka ee waddankaasi ee Turkiga, iyada oo xafladaasi ay ka dhacday xarun ay leedahay shirkad la yidhaahda Aselsan oo Turkiga ay leeyihiin, kuna taalla magaalada caasimadda Ankara. Waxa uu yidhi: iyadoo lagdanka nagala dhexeeya qaar ka mida wadamada gobolka uu marba marka ka dambeeya uu sii kululaan karo, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey, waxaan muujinay muhiimadda ay noo leedahay in difaaceena hawada sare aan xiranno, sidoo kalentana aan soo iibsanno raadeero casri ah, kuwaas oo noo sheegi kara haddii uu weerar nagu soo socdo iyo haddii kale. Mashruucan ay ka shaqaynayso shirkadda la yidhaahda Aselsan waxa uu soo bilowday 7 sano ka hor, waxaana loogu talagalay in sare loogu qaado nidaamka difaaca hawada ee waddankaasi Turkiga. Waxa uuna ka kooban yahay nidaamyo difaac oo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ku shaqayn karaan qalab kala duwan, horeyna u sheegi kara ama digniino hordhaca bixin kara haddii ay weeraro soo socdaan. Qalabyadani waxay difaac ka samayn karaan hawada dhexe iyo sidoo kaleenta hawada sare. Waxaa kaleento oo ay difaac ka samayn karaan dagaalka loo yaqaano dagaalka elektroniga ama diyaaradaha droniska lagula dagaalamo. Arrintaani waxaa qoray website dhinaca gaashaandhigga ka warrama ee waddankaasi Turkiga laga leeyahay, laguna magacaabo Sonmata, kaasoo warbixintan kasoo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Turkiga. Su-aalaha ugu weyne la isweydiinaya waxaa weeyaan: xilligaani xasaaska ah maxaa kusoo aadiyey inay Turkiga sidaani u diyaar garoobayso? Wax ka yar hal bil, xarun akademiyadeed oo ay leeyihiin mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga ayaa waxay warbixin ka soo diyaarisay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Warbixinta waxay ku dardaarantay ama ay dardaaran ku bixisay in loo diyaargaroobo suuragalnimada dagaal weyn kaasoo lala geli kara Talaabiib. Sidoo kaleenta waxay ku dardaarantay in ay lama huraan tahay in la dhisto nidaamka difaacyada hawada sare, kaasoo dabaqadihiisa ay kala duwan yihiin, ayna ugu horreyso ee difaaca hawada sare ee gantaalada soo weerara qaban kara, kaasoo soo bilowday Turkiya sanadkii 2018-dii. Xilligaani in lagu soo aadiyana waxay ka dhigan tahay in Fariin cad loo dirayo Talaabiib, taasoo ah in xukuumadda waddankaasi Turkiga iyo ciidamadoodaba ay ka faa'iidaysteen khaladaadkii labada dhinac ay galeen, waa Israa'iil iyo Iiraaniyiinta, sidoo kaleentana tallaabo walba ay u qaadayso in khaladaadkaas oo kaleenta iyadana aysan ku dhicin. Nidaamkan difaaca iyo midka weerarka ee ay qaadayaan ciidamada waddankaasi Turkiga waxaa loo xil saaray shirkad la yidhaahdo Roksan, taasoo samaynaysa gantaalada guuxa ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic-ga, oo waddankaasi Turkiga looga yaqaano Typhoon Block 4, kaasoo gaaraya dherer ahaan 10 mitir, culayskiisana uu gaaraya 7200 oo kilogaram. Arrintaasi waxaa sheegay maamulaha shirkadda la yidhaahdo Roketsan, waa ninka lagu magacaabo Muraad Akinji, kaasoo sheegay in qalabkani uu yahay kuwa ugu waaweyn ee xiliyadani lagu dagaalamo adduunyadan casriga. Turkiya waxay awooday inay soo iibsato 40 diyaaradood nooca loo yaqaano Eurofighter oo aad u horumarsan, waxayna ka soo iibsatay waddankaasi Jarmalka, iyadoo beddel uga dhigaysa kadib markii loo diiday in laga iibiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35 ee Maraykanka uu leeyahay. Turkiya waxay aaminsan tahay in 40-kan diyaaradood ee Almaniya ama Jarmalka ay kasoo iibsatay ee Eurofighter la yidhaahdo awood ahaan iyo jiil ahaanba inay u dhigmaan kuwa la yidhaahdo F-35, waxayna ku xoojisay awooddeeda difaaca hawada sare, iyadoo sheegtay in gantaal diyaarado kalentana ay ku xoojin doonto mustaqbalka dhow. Intaasi waxaa dheer in Turkiyaanka ay diyaarinayaan goobo laga galo hubka nukliyeerka iyo gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa culus haddii lagu soo weeraro. Dardaaranka uu bixiyey macadka akademiyada ee mukhaabaraadka ee waddankaasi Turkiga waxaa ka mid ahaa, iyada oo laga falcelinayo weeraradii Israa'iil ay ku qaaday waddankaasi Iiraan, inay lama huraan tahay in loo diyaargaroobo in la dhiso goobo horumarsan, islamarkaana qalabkooda uu dhammaystiran yahay oo dhulka hoostiisa oo ay ku jiraan xataa haddii waddankaasi Turkiga lagu soo weeraro hubka nukliyeerka, waana goobo xataa ay ku kurmi karaan dowladda isbuuc walba haddii ay u baahato. Isbuucii hore arrintaani dowladda waxay u xil saartay shirkad la yidhaahdo Toki, waana shirkad hoos tagta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, taasoo loogu talagalay in hadda wixii ka dambeeya ay u qalab qaadato sidii ay u dhisi lahayd dhulka hoostiisa goobo ay dadka ka geli karaan weeraro ay suuragal tahay in Turkiya lagu soo qaado haddii dagaal uu bilowdo. Shirkadani la yidhaahdo Toki horey waxay u samaysay tijaabooyin lagu guulaystay, waxayna fulisay oo guryo ka hortegi kara dhulgariirka waddankaasi Turkiga uu caanka ku yahay, iyadoo arrintaasi heerka quality-geeda ama tayadooda siday u sarraysa la ogaaday dhulgariirkii ugu dambeeyey ee waddankaasi Turkiga, gaar ahaan isteydyada dhinaca koonfurta ka dhacay 2023, markaasoo guryihii ay dhistay shirkadda la yidhaahdo Toki uusan dhulgariirkaasi waxba ka dhimin. Guryaha dhulka hoostiisa laga dhisi doono waxaa loo dhisi doonaa 81 gobol oo ku yaala waddankaasi Turkiga, waxaana loo dhisi doonaa heerar kala duwan, iyadoo laga bilaabi doono magaalooyinka waaweyn sida Ankara, Izmir, Istanbul iyo magaalooyin kale. Waxaa xataa laga faa'iidaysan karaa dhulka hoostiisa meelaha ay maraan tareenada. Arrinta saddexaad ee Turkiyaanka ay qaadeen waxaa weeyaan sidii loo xoojin lahaa mukhaabaraadka gudaha. Turkiya waxay aaminsan tahay in Israa'iil ay shaqaalaysiisatay boqolaal ama kumanaan ka tirsan dad Iiraaniyiin ah oo jooga gudaha waddankaasi Iiraan. Arrintaasi waxa ay fududaysay in goobo muhiim ahaa oo halbowlo u ahaa waddankaasi Iiraan la beegsado, saraakiil iyo sidoo kaleento culummana la dilo xilli yar kooban. Arrintaasi iyadoo ka jawaabaysa, waddankaasi Turkiga waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq aad u weyn, waxayna bilaabeen bishii Juulaay eena kasoo gudubnay. Arrinta koowaad ee bilaabeen waxaa weeyaan inay hubka ka dhigaan xisbiga shaqaalaha ee Kurdistaan, taasi uu hogaaminayay zaciimka lagu magacaabo Cabdalla Ojlaan, waxayna ahayd mid ka mid a tallaabooyinkii koowaad ee loo qaaday sidii loo xallin lahaa mushkilada muddada dheer jirtay ee gudaha waddankaasi Turkiga, iyadoo laga faa'iidaysanayo warbixinno ka imaaday dhinaca mukhaabaraadka ee waddankaasi Turkiga. Waxaa awoodda koowaad la siiyey arrimaha gudaha iyo sidii arrimahaasi saameyn badan loogu yeelan lahaa. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan isagoo ka hadlayey xaflad lagu aasaasay ama lagu dabaaldegayay sanad guuradii lagu aasaasay xisbiga cadaaladda iyo horumarinta magaalada caasimadda Ankara, waxa uu yidhi: "Dowladdeenna fursad ma siini doonto ama ma beerdarayn doonto sidii looga faa'iidaysan lahaa Turkiya aan argagixiso lahayn, islamarkaana meesha looga saari lahaa Howl walba oo gudaha waddankaasi Turkiga ay ka samayn karaan mukhaabaraad kale oo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, kuwaasoo doonaya inay dhabarka ka wareemaan ama ay dhabarka ka toogtaan ammaanka iyo sugnaanta waddankaasi Turkiga uu leeyahay. Arrinta koobaad ama tallaabada koobaad ee ay qaadayaan waddankaasi Turkiga waxaa weeyaan sidii looga takhalusi lahaa kooxda loo yaqaano Fataxalla Gulen, taasoo ay sheegeen in la fashiliyey afgembi ay isku dayeen inay sameeyaan sanadkii 2016-kii. Sidoo kaleentana waxaa dhowaan loo diray maxkamad nin iskale shirkadda la yidhaahda Asaan, taasoo ka shaqaysa difaaca ama gaashaandhigga. Waxaana la sheegay asaga iyo rag kalento oo hogaamiyayaal ahaa oo shirkadaasi ka shaqaynayay in loo diray maxkamadda kadib markii lagu tuhmay in ay u basaasayeen wadamo shisheeye, isla markaana ay ka tirsan yihiin kooxda la yidhaahdo Golan ee laga mamnuucay waddankaasi Turkiga. Xeer ilaaliyaha guud ee waddankaasi, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan baaritaano ay sameeyeen, islamarkaana ay ku ogaadeen in kooxdaasi oo ka shaqaynaysa shirkadda la yidhaahda Asaan ay basaasnimo sameynayeen. Sidaa daraaddeed kooxdaasi hadda la xiray, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono maalmaha soo socda. Waxa uu yidhi shirkadaasi oo ay hoos imaanayeen ilaa 10 shirkadood oo caymis ahaa, iyadana hadda waxaa la wareegay shirkadda caymiska qaranka. Turkiya waxa ay rabtaa in ay ilaashato booskeeda caalamiga oo ay ahaato laacib weyn isbedelada caalamiga ee xilligaani socdo iyo isu dheelitirka awoodaha caalamka. Sidaa daraaddeed waxa ay ku khasban tahay in ay awooddeeda dhinaca ciidanka ay horumariso, gaar ahaan warshadaynta dhinaca difaaca. Sidoo kalentana waxay diyaarinaysaa inay ilaashato dowrkeeda muhiimka ah ee diblomaasiyadda caalamka ay ku leedahay si ay ugu sii diyaar garowdo awooddeeda dhinaca dhaqaalaha, iyadoo GDP-ga waddanka hadda uu kor u dhaafay 1.3 trillion. Sidoo kaleentana waxa ay rabtaa in sanadaha soo socda ay ka mid noqoto 10-ka waddan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Arrintaana ayaa sidoo kaleenta waxay imaanaysaa iyadoo Maraykanka ilaa hadda uusan dhinacna raacin, islamarkaana tallaabooyinka uu samaynayo waddankaasi Turkiga uusan kasoo horjeesanin. Dhanka kaleento, Turkiyaanka iyo Israa'iiliyiinta ayaa waxaa suuragalaya inay isku fara saaraan dhinaca waddankaasi Suuriya. Maraykanka Suuriyaanka aad ayuu usoo dhoweysanayaa, dhowr jeerna digniin ayuu u diray Israa'iiliyiinta oo uu leeyahay waa inaad joojisaan faragelinta aad ku haysaan waddankaasi Suuriya, islamarkaana aad ixtiraamtaan dowrka waddankaasi Turkiga uu ku leeyahay waddankaasi Suuriya. Maraykanka ma raba inuu dhumiyo waddankaasi Turkiga, gaar ahaan xilligani oo uu u digeedam leeyahay sidii uu waddo dheer oo loo yaqaanay Zangezur uga samaysan lahaa qaar ka mida wadamada afka Turkiyaanka ku hadla ee loo yaqaano madalada Turkiya, ayna hogaaminaysa Turkiya, oo ay ka mid yihiin Azerbaijan, Turkmenistan, Tajikistan iyo wadamo kalento, kuwaasoo Maraykanka uu rabay inuu soo dhoweysto si uu u hareereeyo oo waddankaasi Ruushka oo ay isku hayaan dhinacaas iyo Aasiya. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxay u muuqataa inuu xilligan uusan ka maarmi karin inuu saaxiib la ahaado waddankaasi Turkiya. Turkiyaankana waa fahansan yihiin in Maraykanka xilligan uu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayagoo lucbadaasi ka faa'iidaysanaya ayaa waxa ay rabaan in ay Israa'iil meel iska saaraan, iyagoo ogsoon in Maraykanka uusan wax tallaabaa ka qaadi karin. Sidaa daraaddeed Israa'iilna keligeed ay isaga filan yihiin. Maalmo yarun ka hor ayay ahayd markii Turkida ay cilaaqaadka u jareen Israa'iil, islamarkaana ay sheegeen doomaha u socda dhinacaasi Israa'iil iyo kuwa ka imaanaya inaysan soo mari doonin waddankaasi Turkiga, ganacsiga ay la lahaayeen Israa'iilna ay joojiyeen, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya Israa'iil iyo Turkiya xaaladooda ay curka isku sii shareeri karto, iyadoo baarlamaankana uu ansixiyey in la joojiyo, waa baarlamaanka waddankaasi Turkiga, in la joojiyo dhammaan wixii cilaaqaada oo lala lahaa Israa'iil haba yaraatee, iyadoo arrintaasi sabab uga dhigay Turkiyaanka in Israa'iil ay weli 23 bilood iyo ka badan sii wada gumaadka aan gabashada lahayn ay ku samaynayso dadka reer Gaza, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in Turkiyaanka ay sababta ugu weyn arrintaasi u samaynayaan ay tahay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ictiraafay ama uu aqoonsaday gumaad uu sheegay in dadka Armanka loo geystay sanadkii 1915-tii oo ay u geysteen ciidamadii dowladda Cismaaniyiinta dagaalkii koobaad ee adduunka, haddana ay tahay in Turkiya lagala xisaabtamo. Isla markii uu hadalkaasi yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wax ka yar 24 saac Turkiyaanku waxa ay jareen cilaaqaadkii diblomaasiyadeed iyo midkii dhaqaale iyo ganacsi ay la lahaayeen Israa'iil, iyadoo khubarada qaar ay leeyihiin.
Turkiya maxay u jari waysay cilaaqaadka ay la leedahay Israa'iil 23-kii bilood, marka ay jarayso 24 saac wixii ka yar markii uu xaniyaha ka taabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo ka dhigan in uu soo hadal qaaday boog aysan jeclayn in Turkiyaanka laga hadlo, waana gumaad ama xasuuq loo geystay dadka Armanka sida Armaniyaanka ay sheegtaan, taasoo dhacday sanadkii 1915-tii, iyadoo Turkiya arrintaasi gebi ahaanba ay inkarsan tahay ama ay kasoo horjeedo oo ay leedahay ma jirto wax gumaada oo Turkiya ay qayb ka ahayd ama mas-uuliyaddeeda ay qaadan karto oo loo geystay dadka Armanka sanadkii 1915-tii, markaasuu socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan iyo falanqayntiisa. Aragtidaada qaybta hoose waa noo muhiim. Intaan mar kala kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.